Tacadi fara badan, 50,000 oo qof oo nafahooda iyo daarahooda iyo hantidooda ay ka istaageen habaan mansuura, dibidhiskii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, tacabkii faraha badnaa iyo rafaadkii, in maanta dalkii koowaad ee adduunyadu uu ku dhawaaqay aqoonsiga. Haddaa la socotaana, dalkani wuxuu ahaa dalkii gacanta u taagay Jamhuuriyaddii Soomaaliyeed ee aynu 60kii ku darsanay ee deriskeeda ahayd ee aynu dowladnimadeennii ku dhex milnay. Ilaahay baa mahad iska leh. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa dowlad, laakiin Israa'iil waa dowladaha saameynta ugu ballaadhan kule dunidan hadda aynu ku noolnahay qarnigan 21aad, hadday noqoto iqtisaad, ganacsi, influence iyo wadamada waxa weye westernka, qaaradda America, qaaradda Australia iyo qaaradda Yuruba, saameyn weyn bay runtii ku leedahay. Saameyn aad iyo aad u ballaadhan ayay leedahay. Waxay isbedelashay khariiradii geopoliticska Geeska Africa oo dee waayahanba aanu daha dabadiisa kala soconnay sida ay khariiradaasi isu bedelayso. Waa maalin taariikhiya oo ku taariikhiya shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Backup weyn oo culus oo adag ayaa soo istaagay oo ah Jamhuuriyadda Israa'iil, waxa weeye reer Bani Muuse. Haddaa maqlaysaan, dadkaasina ahlu kitaab bay ahaayeenoo Abrahamic faith baynu wada haysanaa. Abrahamic faithka waxaa la yidhahdaa Christianityga, Judaya iyo Islaamka. Marka horta jamhuuriyaddeenna in aynu saaka reer Bani Israa'iil ay noqdaan dadkii safka koowaad ka noqday oo saameyn adduunyadana ay ku leeyihiin, waxay kutusaysaa in speedka iyo xawaaraha aynu ku dhaqaaqna aanu yaraan doonin. Hase ahaatee qodxeedana way leedahay oo dee waan idiin tilmaami doonaa, waana sababahan doonayo in nimco kastaba nusqaan bay leedahay. Dee nusqaanta aynu shacbiyan iyo ummad ahaanba iska ilaalino. Ma aha maalin mucaarad iyo maxaafida, ma aha maalin cid kasta taala, waa riyadeennii. Kii maxaafid iyo mucaarid oo ninka meesha joogaa waa 4 sano uu iska tegaya. Waa maalin aynu adduunyada calankeena ka taagayno, waa maalin aynu waxa weeye Qaramada Midoobay qayb ka noqonayno, waa maalin uu isfuray jidkii madoobaa ee bilaalaydhka ahaa ee mugdiga ahaa uu dariiqo jaha aynu yeelanay. Go-aan aynu qaadanay bay ahayd, laakiin mugdi baynu ku jirnay, tunnel mugdiya ayaynu runtii ku jirnay. Marka inaynu jaha toosa oo dariiqo toosa aynu maanta qaadno, aynu jidkii ictiraafka wadada saarnay oo dowladdii koowaad adduunyada ay albaabada u furtay, dee falilahi alxamdu. Waxa kalena iska soo raacayaan, step by step bay isaga imanayaan oo ay isaga wada imanayaan. Xataa hadday aakhirka u dambeeya wadanka 194aad ay Soomaaliya xataa sugayso, we don't care less. Soomaaliyana UNT baa ka guurtay, hay'adii caalamka ka guuray, meesha waxay noqotay dee magaalaha reer leeyey oo xaafada. Marka ma aha Soomaaliyadii la yaqaanay isku dhafnayd ee ummaddu ay wada lahayd, ee waa Soomaaliya saaka dee qabiil dega iyo reer doorasho isu qabanayo, iskood albaabada u xidheen. Kismaayo waxa fadhiya reerihii lahaa, Garowe waxa fadhiya reerihii lahaa, Muqdishona reerihii lahaa. Marka saddex qabiil oo Soomaaliyeed oo waxa weeye Digiriya, Midhifle iyo Daarood iyo Hawiye ayay dee Soomaalinimadiiba iyada dowladdii dariskeyna. Walaalihiina waxaynu rajaynaynaa jamhuuriyaddii ay waxa weeye 1da Luulyo ictiraafka ka heleen adduunyada, de way mahadsan yihiin intii aan waqtigan wada joognay. Waa ku mahadsan yihiin inayna dhiirigeliyeen oo ay lugaha nahayeen waqti dheer. Waa ku mahadsan yihiin, waayo dadaalkayna bareen, sida loo dadaalo, sida loo ordayna bareen, sida waxa weeye ficilka loo dadaalo ayayna soo bareen, sida loo survive garoobo ayayna soo bareen. Annagu ku dhaliili mayno inay lugaha iyo jambiga iyo hareeraha na haystaan 40 sano, laakiin waxaanu leenahay waxaana barteen, walaalayaal, sida loo survive garoobo. Survivalkiina waxa weeye dee ninkii seexdaa siciid dibi dhalay. Maanaan seexan, dhiirigelin bay noo ahayd. Odhan mayno waana necbaydeen, laakiin anaga dhiirigelin bay noo ahayd. Axmed Siilaanyo nagaga tago yidhi 100 sano hadday qaadanayso bartaasaanu taagnaanaynaa. Aabihii jamhuuriyadda dhaliye 6 bilood ku keenay taariikhda oo yidhi bartaasaa fadhiyaysaan. Marka horta waxa weeye, walaalayaal, wax kasta oo aad noo geysateen oo iifiisa leh oo dhib leh oo rafaad leh oo meyd maxaa ugu dambeeyey, yani cadaawadda intaa leega iifiisaha islaan 60 jir aad doonaysaan iyadoo madaar taagan inay online gasho, annagu dhiirigelin bay noo ahayd, dhiirigelin ayay noo ahayd. Waxay noo ahayd shidaal gaariga aanu wadnay, shidaal u ahayd gaariga aanu kaxaynayno ayay shidaal iyo batrool u ahayd inaanu gaadhno o aanu ka midho dhalino hadafkii iyo qadiyadii ummaddani ay u taagnayd, waxa weeye ku dhowaad nearly 4 decade.
50 sano ayay jamhuuriyaddani maanta afka la gelaysaa. 50-kaa sanana waxaan u taagnay, waxaanu sugaynay qadiyadda ictiraafka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Intaasaan u taagnay oo ummaddaasi meesha u taagnayd oo mandate ay codeeyeen oo full mandate ay ku timi. Mandatekiina waxaa aqbalay siyaasadda Geeska African gelaya iyo intanaan sharaxaya. Mandatekiina waxaa aqbalay dee Qaramada Midoobay. Ictiraafka laguu sheegayaana waa inay dowladdu ku aqoonsato ood aqoonsi hesho. Horta cid ku aqoonsataba Somaliland may ahayn cid aqoonsata oo saxeexda oo tirahda anagu dowlad ahaan waanu aqoonsana. Kosofana saasay ku bilaabantay, adduunyada kalena saasumay ku bilaabantaa. Marka inay dowladdu ku aqoonsato waa falilahi alxamdu, oo cilaaqaadkeedii iyo howlaheedii ay dee ku shaqayso. Weliba dowladihii saameynta ku lahaa America iyo EU-da, waxa weeye Canada, qaaradda Africa iyo adduunyada iyo Carabahan dee laftigooda, oo Carabahan wadamo badan bay wada shaqeeyaan. Waxay shaqeeyaan Mamlakat Jordan, waxay wada shaqeeyaan Maxamed Alkhamis, Mamlakat Almaqribiya Alxabiiba dariskeena, waxay wada shaqeeyaan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, waxay cilaaqaad weyne ka dhexeeyaan dowladda Masar oo shidaalada ugu badan ay isweydaarsadaan oo qiimaha ugu jaban lagu siiyo. Marka ma nihin dadkii koowaad ee yimaada. Eg imka dacaayadii yarayd iyo riwaayadii yarayd halkaa kasoo tuuro Israa'iil. Israa'iil waxaa la shaqeeya Aala Sacuud, waxaa la shaqeeya Masar, waxaa la shaqeysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, waxaa la shaqeysa safaarada uga furayin dalka Turkiga oo adigoo aad keentay magaalada Muqdisho. Markaa safaaradda Ankaray ku taallaa meesha ay taallo. Marka spaceka aad ka dhisayso magaalada Muqdisho, walaal, ee dariskayga aad dhisanayso ee aad cirka geynayso, ninka aad meesha keentay safaaraddiisii waxay uga furantay Israa'iil. Marka horta waxa weeye Somaliland ictiraaf bay doonaysay. Israa'iil iyo bini Carab iyo bini Afrikaan ma khusayso Somaliland cidda ictiraaf ka siisa. Yet alone kuwii saamaynta ugu waaweyn ku lahaa inay ku aqoonsadaan waa dee shay aad u wanaagsan oo qiimo leh oo darajadeeda leh. Waqti iminkana xagga diinta naga soo wareeginaya, Aala Sacuudiya waxaa wada shaqeeya iyo Israa'iil. Haddaa maqlaysaa, kolba shar hanoo soo xidhino, kolba dhan hanaga soo wareegina. Israa'iil miyaanay tii ahayn? Israa'iil waa tii laynagu diray ee haddana laynoo weydaartay. Israa'iil waa tii Jamhuuriyaddii Soomaaliya markii u horreysay calanka bixisay. Israa'iil waa ta Turkiga safaaradii uga furantay. Israa'iil waa tay Qadar wada shaqeeyaan. Israa'iil waa tay Imaaraad wada shaqeeyaan. Israa'iil waa tay Jaamacadda Carabta wada shaqeeyaan oo xidhku waa tarkeedu Qaahiro yahay. Israa'iil waa ta gaasta siisaa 120, 80 milyan oo masaaree. Israa'iil waa Israa'iil. Annaga Israa'iil cusub noo noqon mayso annagu, laakiin annagu waxaan u baahanay ictiraaf, waananu helnay. Walaalahayana dee waa uga mahad celinaynaa cid kastoo ka shaqaysay Somaliland inaanay ictiraaf helin, cid kastoo carqalad geopolitiga nagu soo xawisha, cid kastoo jambiyadana haysata, cid kastoo nagu tiraahda weligin laydin aqoonsan maayo. Waxaan leenahay walaalayaal, dhiirigelin baynu ahayd. Saakana waa nala aqoonsada, saakana waa nala aqoonsada. Walaalaheena Soomaaliyeed intaasaan lahayd, laakiin waxay idiin qurux badnaan lahayd intaa silsiladaa furantay ee soconaysa aad daawadayaal ka noqon laydeen. 60-kii annagaa idiin nimiye inaad gobonnimo hadashaan oo si deg dega golayaasha baarlamaanka isugu yeedhaan oo gacanta taagtaan. Taasi waxay wanaajinaysaa xurgufta walaalnimada ee deriska ayay qiima idiin yeelaysaa. Laakiin cadaawad dhidar xabaala qodaaqurun buu uga dhaadhacaa. 40 sano oo nala jiidanayay waxayna keentay halka kan in maanta saaxiibkii dalka Maraykanka ee dalkaba iska maamulanayay ee reer Bani Israa'iil ay waxa weeye safka hore soo istaagaan. Taasi waxay ku tusaysaa in Somaliland diyaarad way duushay, laakiin diyaarad in badan baa maqlaysan way duushay. Diyaaraddii Concorde bay raacday. Xawaaraha iyo speedka ku socotay, spacekay qabatay. Waa duushaa maqli jirteen, laakiin spacekay tagtay. Mar haddii ay saarantay diyaaraddii reer Bani Israa'iil, Somaliland way duushay oo way tagtay. Laakiin geopoliticski baan dee idin sharaxay. Diyaarad waxay tareen waxay raacday speed leh oo ay tagtay. Shacbiga Somalilandna mid baan lehay: war mucaarad iyo muxaafad ma laha qadiyadaha qaranku leeyahay. Taasi qadiyadaha qaranku leeyahay mucaarad iyo muxaafad ma laha. Qodobka wayna fahantaan. Qadiyadaha qaranku waa arrimo masiiriya. Ninka Ciro mucaaradayo waa 4 sano ku tegaya, sanadna waa dhammaaday. Eeg, markaa jamhuuriyadda bilictiraaf hadduu ka tagana waa inagu dhib.
Jamhuuriyadda ictiraaf lana hadduu tago waa faa'iido, marka qarankaa faa'iiday. Marka qof walowba basketka bartaa inoo dhig, salladda hadhow waynu kala soo bixi doonaa. Salladda waynu la soo bixi. Dalkeena mucaarad iyo maxaafid ba u dhisane, salladda inoogu yara rida. Qarankeenna dee kala shaqeeya arrinta qadiyadda ictiraafka masiiriga ah. Qof walba ku berber istaag, qof walba oo nin 4 sano dal xukumaya oo dastuurkuba uu siiyey 5 sano mandate ha eegin weligaaba, xataa kuwan iyo kaka dambeeya. Haddaba maqlaysaa, aniguna dee dadka saas aaminsan baanoo dee proud ah, waayo dhulkaygan dee milyankaabaa malaayiin dollar noqonaya. Caasimad baynu noqonaynaa, shidaalkii baa laynoo qodaya, batroolkii baa laynoo qodaya, bisaaradaynu ka baxaynaa, isaryarkiiyo budharkan Hargeysaan isku eryanayna laga baxaya, qiiqa inaga baxaya inaga tegaya. Iminka Israa'iil baynu odhanayna iyo Maraykan gaasta soo saar iyo shidaalka bahadhaman la ballaqa ballaqa baan odhanaya meel dhow waynu barwaaqaysanayna. Ceelka bahadhaman laanaaba reer Bani Israa'iil gacanta qabanaya sanay halkan in badan baan sugaya, halkana ku dar. Ictiraaf maxaynu doonayna? Meel ictiraaf un laydhaa inaynu dharagnaynu doonayna, inaynu noolaanaynu doonayna, inay sida.